Warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, dadkayga sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan leh. Mar walba waxaan niisooyin waan kaa qaaday walaal, aan niisooyin sii daayaa mawduucyo macnaha curious oo inta badan qof walba uu rabo inuu ogaado halkay ka dhacday iyo baraarujinna xitaa dee u weyn u noqon karta dadka. Baraarujintu macnaha waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay, moogtahay. Waxa weeyaan hooye isdhigatay ama waalid isdhigtay, I don't know, wax dadku inta badan oo adiga arkay qofku markay hadlayaan dadku hooyo, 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 hooyaa la odhanaya. Macnaha it doesn't mean, kama dhigna mar walba in hooyo uun, calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu, in hooyo uun, maxaan ku idhahdaa, ilmaha dhashay kama dhigno, laakiin hooyo waa faanuuska dhan ee guriga dhan, macnaha waa qofka dhan ee guriga kala wada weeye. Hooyo la-aanteed, hadday hooyo guriga ka maqan tahay, dee qoysba ma noqdo, moogto, lamaba tirsadaba Soomaalida, ma fahanta? Guriga hadday qof nin iska degan yahay, carruur iska haysto, in la tirsadaba lagama yaabo, moogtahay. Waayo hooyadu mar walba waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waddan bilaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu jiro, waad garan kartaan inuu, aad ayaad u mahadsan tahay walaalo, waad garan kartaa inayna shaqaynaynin wasiirka arrimaha gudaha. Wax wallo markaasi amniga, macnaha meel bilaa amni waxba ma shaqaynaya, mogta. Hooyadu markaas waa barbaarintii iyo amnigii, wax walba way la socotaa, mogta. That's why marka badan, inta badan hooyada tusaalaha loogu soo qaataa. Ma aha un in ay ragga la ilaawayo. Macnaha raggu run ahaantii mar walba back markaysaa to the old days, xitaa haddaan beryihii hore ku aan ku noqono, raggu mar walba waxay ahaayeen uun geed sare kawaab, moogta, wax dusha sare uun joogo oo ay hooyooyinku cawdaan oo ay carruurta keligood soo koriyaan. Qof walba iminka halkan iga daawanaya, haddaad dib ugu u noqoto, waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee halkan iminka ay daawanaysaay sideed ka mida ama toddoba ka midi waxa weeyaan inay, aad baan walaala kuweyn kuu salaamay dhammaantiin, waana salaamaya, I love you all. Waxaa macquula inay hooyadood uun ay u ahayd lafdhabar inay koraan oo ay bulshada ku biiraan. Waad garan kartaa ilmaha yare bilaa hooyada ah, caruurta kale waa ka cawlan yahay, waa ka bisaaradaysan yahay, wuxuun baa ka siiya, garan maysid mogta, wuxuun baa ka siiya. Nin baa beri qabaa la yidhi, mogtahay, gabadh, maxaan ku dhahdaa, iska doqon u qabi jiraa la yidhi. Wiil yar bay markaa u dhashay. Wiilkii yaraa markay u dhashay baa dadkii ka dayn waayeen: "Hebelow, doqon baad guursatay, hebelow, doqon baad guursatay," mogta. Yaa inankii yaraabaa adugu uu ka laga qaaday, waxaa reerahogii waxbaa la geeyey. Uu soo maray markaa dhowr beri kabacdi buu soo maro, wuxuu arkay wiilkii yaraa oo, maxaan ku dhaha, cawlan oo la garanayay si alla si uu yahay buu gartay uu arkay, moogta. Marka wuxuu yihi: "Ha iskaba cawlaato, doqon ha iska ahaatee, yaa inankeygaabay u tahay," buu yihi, moogta, DC u tahay, "hooyadii baan u geynayaa," buu yihi, moogta. Waa ka soo qaaday dee, hooyadii buu kusoo celiyey. Marka hooyo doqon ma yeelato oo ubadkeyga doqon mayn uma noqoto. Hadday xitaa maskaxda ku socoto, waxa weeyaan waa la tacaalaysaa, moogtahay. Ilmuhuna mar walba wuxuu noqonayaa mid hooyadii de ay garab joogto. Laakiin markaanu imanay qurbaha aan imanay, waad garan kartaan macnaha dhulkan dhulkeeni maaha, waa wadamo kala duwan, naga duwan, naga dhaqan duwan, xeerar samaystay, sharcigu shaqaynayo. Xeerarkan inakayna looma sameynin, dadkanaa samaystay, maadaama oo, maxaan ku idhahdaa, ay the social welfare. Marka social marka la leeyahay welfareku macnaha waa caruurta, daryeelka carruurta qaybun bay ka mid tahay, lakin social welfareku wax weyn, caafimaadkii baa ku jira, booliiskii baa ku jira, adeegyadii kale ee bulshada oo dhan ba, waxbarashadii baa ku jirta, waxaasoo dhan baa social welfareka la yidhaha. Marka caruurtu waxay ka noqonaysaa qayb yar oo ka mid ah unbay welfareka ka mid noqonaysaa. Marka markaan waddamadan aan imanay, weli waxa aada inoogu adag, siiba imika Jarmalka oo kale aan joogno, the last 10 years, 10-kii sano ugu dambeysay bay dadku soo wala galeen.
Meesha ay wax ka dhaqaaqi lahayn inta badan waxa weeyaan waa isfahankii luuqadii, moogtahay, isfahankii, moogtahay. Innagana dalkeenii wuxuu burbursanaa 30kii sano ee ugu dambeysay. Intiina halkan ay daawanaysaana waxa weeyaan intii unbaad garaadaysateen dalku burburay. Waxaa laga yaabaa inaanad arag dhul muraayada iyo meel joogsa laleeyahay oo nidaam baa ka jira iyo booliis dadka celinaya iyo inaanad arag, moogtahay, ood kusoo garaadaysateen qabiil dadka celinaya iyo reer dadka celinaya unbaad kusoo garaadaysateen, moogtahay. Inaanad intiina badan aad kusoo garaadaysan meel system ka jiro oo systemku mar walba ka awood weyn yahay waxa uu shaksigu wato kumaan soo korin. Marka markaad timaado meel kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo sharcigii wax walba jiro, mar walba inaad is-ilowdaa waad dhacaysaa, moogtahay. Waxa weeyaan macnaha halka ay naga gaadhay marka qaarkood adoo isla TikTokdan daawanaya, waxaad marka qaarkood arkaysaa hooyo ku jirta TikToka, caruurteediina, maxaan ku dhaha, meeshii ay ka hadlayaan, ma arkaysaa, oo xitaa halkan TikToka dhexdeeda ilmaheygii ku dhex aayayso, iyadii oo "Waar naga joogso, waxaa xunay biniaadamka, waar naga joogso, aabaha waxaa ku sameeya," iyadoo leh. TikTokiina live weeyi, waana la daawanaya. Macnaha halkaasaan maraynaa, moogtahay. That is halkaan maraynaa, halkaas weeyi. Ee mas-uuliyad aada u sarreysa ayaa run ahaantii na saaran, waalid haddii aan nahay iyo haddii aan Soomaali nahayba, in caqligeenu shaqeeyo, isdejinno. Adduunyadu way iska dhibaato badan tahay, mar walba wax kaa welweliya way jiraysaa, no matter what, wax walba ha noqoto. Adduunyadu mar walba macnaha sagaal bay ahaanaysaa, 10 ma noqonayso. Anything dib u noqo, markii aanad soo tahriibin ee qurbaha aan lagu keenin, dib u noqo, wuxuun baad dibsanayso wad welwelsanayd, then halkanaad timday, still wuxuun baad tabanaysaa ilaa inta nafta lagaa qaadayo oo ay taadii imanayso. Adoo wax tabanaya uunbay kaa tegaysaa, moogtahay. Marka mar walba waa inaad hadaad qof aad tahay nool oo meel ku nool inaad tiraahdo, "Okay, what are the three, markaysaa, key principles in life? Saddexda shay ee nolosha ugu muhiimsani maxay tahay? Halkeed ka in aad ka bilowdaa?" Manaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye saddex inaa mid lagaa helo waaye: in aad ama wax barato, ma arkaysaa, in ama waxaad barato ood waxbarasho ku aad ku jirto, ama waa inaad, maxaan ku dhahdaa, aad Ausbildung ku jirto ood, maxaan ku dhahdaa, aad shaqo xirfad baranayso, ama de haddaad hooyo tahay, maxaan ku dhahdaa, aad ku jirto ood ilmo yar aad hayso ayna waqtigii ay gaarayeen ayna intaa wax u dhaxaysa ay aada iyo aada ayay u yaraanaysaa, moogtahay. Aniga mar walba macnaha waxaad qof kula talin lahaa dhalinyarta macnaha maanta da-doodu ay ka hooseyso, aan yidhaahdo 27 ba, da-daadu hadday ka hooseyso 25, 22, 23, fursad fiican baa dalkan aad ku haysataan. Dhinacyaha waxyaabaha xun ha fiirsanina, laakiin waxaad fiirisaan maxaad chance haysataan, chance maxaad haysataan. Waxay caruurta marka dhalinyartan maanta ay haystaan waxa weeyaan, walaalayaal, fursad ah inay xirfad ku bartaan. Maanta adduunyada waxaa laysku dagaalayaa waa xirfad yaqaan, moogtahay. Maanta wax xafiis fadhiisto oo xafiis ku shaqaystaa waa yar tahay. Waa, maxaan ku dhahdaa, waa dumarka. Waxa qurbahan iyo Yurubtan iyo 80% maxaa arrimaha socialka ku salaysan, hadday banking tahay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay, hadday adeega caafimaadka tahay, waa dumarka. Laakiin shaqooyinkii kale ee farsamada gacanta ku dhisnaayay rag ayaa, maxaan ku dhaha, qabanaya. Maanta ilaa 350 iyo, maxaan ku dhahdaa, 50 xirfadood oo kala duwan oo qofku uu baran karo, dhalinyartu ay baran karto. Maanta chance-ka haysataa 22, 23, 24 ee ah, waxa weeyaan daadoodu jirto, fursado badan bay ka faa'iidaysanayaan. Xirfad haddaad barato, dee dalkii markaad dib ugu noqotona maanta dee waxaad ku shaqaysanaysaa, ummadiina waad uga faa'iideynaysaa. Laakiin haddii waddankan 10 years joogto oo 10 sano joogto, 10kii sane, maxaan ku dhahdaa, jugjugle halkaagii joog, adoo sidii aad iska noqoto, waxba fadhida ku dirir kuuma noqonayo, moogtahay. Okay, hooyaa tahay, meeshan Jarmal baad joogtaa, dee kuma anfacaysa inaad sanad walba mashiinkii wax dhalaya aad noqoto, dasho uun, dasho uun, dasho uun, iminkana uur baan leeyahay, haddana waan dhalaya, haddana waan dhalaya, adaas inaad hayso. Manaa caqligaagu dhalmada ha dhaafa, moogtahay. Marka qaarkood I would say like this, macnaha inuu dhalmada dhaafaa muhim bay ku tahay oo yes, in la taranto wado u baahan tahay, laakiin caruurta kale kori, dan wax baro, moogtahay, hadaf. Ma arkaysaa gabdhaheenii halkan aad arkaysaa, macnaha Waa qabiil qabiilay isku caayayaan, ree hebel baa ree hebel isku caayaya. Laakiin inaad live soo gasho oo dadaad caydo ood muddo waqti kale dad kale ku lumiso, afar erey oo dantaada ah inaad barato ayaa kuweyn ku dhaantay inaad ree hebel iyo ree hebel ku mashquulso. Waayo ree hebel iyo ree hebel weligoodba waa isdagaali jireen, weligoodba waa iscaayi jireen, wax macaashoo laga helaynaa ma jirto. Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Ree hebel ree hebel islaynaya, wax macaasha oo laga helay ayaa garanaya ma jirto. Wax macaasha lagama helo. Kow, wejigala kaaga dhimanaya. Laba, waxa weeye waxa kaaga dhimanaya, maxaan ku dhahdaa, dadnimadii aad ku sharaftii aad dadka ku dhex joogtay, cisigii baa kaa dhumaya, waqtigaagina de uu kaa dhumay. Marka waxa ugu muhiimsan, wax walli waa la baran karaa, mogtay. Luqadu hadday kugu adag tahay, very simple, hays dhibin, istaji, maalin walba shan erey baro, maalin walba laba erey baro. Then at the end of the day, maalinta marka ugu dambeysa, adaa ka warkeenaya. Hays dhigan, moogtahay. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Hays dhiganin, adaa keenaya, moogta ya. Marka haddaad luuqadii barato oo A zwei qaadato, B1 aad qaadato oo B zwei qaadato, markaysaa das ist markaysaa fantastic, waa wax aada u fiican. Marka tallaabadaas oo kale aad qaado, waanaad samayn kartaa. You can do it, waad samayn kartaa. Waayo intaad energy kale iyo waqti kale aad ku bixinayso, meel kale aad ku bixinayso, dantaada iyo naftaada ku bixi. Muhiimaddu taa weyn. Mar walbana waxaad u baahan tahay saaxiibka wanaagsan inaad doorato. Mar walba saaxiib wanaagsan dooro. Saaxiibku marna waa wadkaaga, marna waa sadkaa baa la yidhi, moogtahay. Inaad la saaxiibku aad buu muhiim u yahay. Markaysa qofka aad la saaxiibaysaad wax ku darsanaysaay aad iyo aad buu walaal muhiim u yahay. Haddii kale waxa weeye dee meelo kale aad salaada ku xidhanaysaa. Saaxiib kaa wanaagsan inaad inta badan doorato ayaa muhiima. Wadamadan aad joogto waxa weeyaan hooyooyin ayaa wax wada. Hooyo haddaad tahay, waxa weeyaan carruur baad dhalaysaa, waxa weeyaan carruurtaadu hawl badan baa ku sugaysa. Haddii kale waxaa kugu dhici doontaa inuu ilmahaaguun iska ooyo uun, moogtahay. "Hooye, maxaad looyeysaa? Iskuulkan ku raacaya," markaad ku tiraahdo, oohin uun ilmahaagu iska qabsado. "Hooye, maxaa ku haysaa?" "Mee, hay raacin hooye, hay raacin." Oo maxaa dhacay? Oo maxaa dhacay, moogtahay? Wuxuu dhacayaa, wuxuu ku leeyahay markuu ay hooyadii ay raacdo, sheeko qosla waay. Hooyadii markay raacday iskuulkii kale ay tagaan, carruurtii, maxaan ku dhaha, gaaladii caddaanka ahayd wax xijaab sita iyo waxaa may arag, moogtahay. Qof dee dad madaxa qaawan iyo waxa un bay arkeen. Marka ilmihii yaraa markuu ay hooyadii kaxaysay iskuulkii ay la tagto, markay ka timaado, carruurtii yareyd baa ku dacaydinaysa oo odhanaya, moogtahay, "Hooyadaadan u eeg, vampire-kii maxay ahayd caadi, maxaan ku dhaha, qolooyinka gurguuraya weyn u eegay," moogtahay. Marka way ku dacaydinayaan ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa mar alla markaa tiraa iskuulkan ku raacaya, oohinuu iska qabsanaya, moogtahay. Ya oohin ayuu iska qabsanayaa, moogtahay. Wax alla wuxuu qabsanaya dee waad garan kartaa oo markaad meeshii la tego carruurtii kale waad ka duwan tahay adigii, moogtahay. Adigii hooyooyinkii kale meeshii yimanaya waad ka duwan tahay, xijaab baad sidataa, muuqaal ahaan waad ka duwan tahay, hadalkii adigan waad ka duwan tahay. Ilmi yara mar alla markuu adigii aad ka soo tagto ee carruurtii keligeed noqday ciyaarayaan, carruurtii way wada ciyaarayaan, baa lagu dacayadeynaya le "Hooyadaada vampire-ka ka waran?" Ma ogtahay? Markaa sidaasuu maalin walba ku odhanaya, "Hooya, hay raacin." May hay raacin, iska fadhi. Ya way ka dhacdaa, maxaa ku dhaca Ingiriis, Maraykan way ka waa ka dhacday, moogtahay. Marka taasina inta badan waxay imanaysaa marka waa markaa dee languagekii dhan alla dhan loo socday iyo wax alla wax loo socday ilmaha gigaabis ka noqdo, ood qaarkood ay yidhahdaanba carruurtii ay dhaleen iyo kuwa waddanka ay ku dhaleen bay qaarkood yidhahaan, "Hooye, muxuu yidhi? Hooye, muxuu?" Qaar baaba turjumaan u kaxaysta inaad aragteen mooyaan Afghanistaaninta iyo kuwa kale. Markaad aragtaan carruurtooda qaar turjumaan u kaxaysta ku garab socdaad arkaysaa, mugta. Way carruurta waad aragtay waqti yaro gooban bay luqadda ku baranayaan. Marka laakiin you can, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waad la maxaan ku raa loolami kartaa ilmahaaga, moogtahay. Intii maxaan ku idhahdaa uu afbaranayay, uu kacayay, wixii oo dhanba adiguna xaadir baad ahayd, dee waad soo taagnayd, moogtahay. Marka ilmaha yar markuu la geeyo kribaha la geeyeyba, dee luuqadda baro oo maxaan ku idhahdaa afkii baro. Arkaysaa, waa muhim inay turjintaa hayn maysid, moogtahay, ilmahaaga yaraa intaad kaxaysatee ya. Marka hooyada, maxaan ku idhahdaa, halkan joogtaa mas-uuliyad aada u weyn ayaa run ahaantii saaran. Waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed haddaynay jirinna, run ahaantii tafiirta Soomaaliyeed in loo yaabo ayaa run ahaantii dhici karta. Tafiirta Soomaaliyeed In loo yaabaa way dhici kartaa. Sababta loogu yaabayaa waxay tahay, haddii hooyadii Soomaaliyeed ay isbedesho, ina raggii awalba may joogin oo maqano joogay ahaayeene, haddii hooyadii Soomaaliyeedna meeshii ka baxda, carruurtii Soomaaliyeed yaa korinaya? Dee ma jirto wax korinaya, cidlay kusoo dhacayaan, moogtahay. That is why aan ugu baahannahay mar walba inaan hooyooyinkii dhiirigelino oon la hadalno, waayo raggii horeyba u fallaagoob. Haddii hooyooyinkii fallaagoobaan yakuna, dee waxay noqonaysaa ka kacay tafiirta dhan Soomaaliyaba lama arkayo. Maanta 30kii sane Soomaaliya burursanayn, go back to wadankii inagu celiya, magaalooyinkii waaweynaa, hooyooyin unbaa shaqaynaya, qoraxda fadhiya, qaar qaad iibiya, qaar maacuun iibiya, qaar maryooyin iibiya, hooyuunbaa shaqaynaysa, moogta, oo carruurtii korinaysa, moogta. Qurbihii markii loo soo gudbayna, hooyo unbay carruurtii ku hadhayaan oo, maxaan ku dhaha, la tacaalayso, iskuul geynayso, qur-aan barayso, isboortiga u raacayso, guruf garaf, moogtahay. Waxa weeye ninka Soomaaliga waa intuu helayo un meel lagu fadhi ku dirira, moogtahay, oo Soomaali istaaga intuu helayo. Soomaali istaaga hadduu helo, way u dhammaatay, moogtahay. Haddii aad tidhahdo "War waxaan inaga daana," waxaad isku noqonaysaan laf dhuun gashay, moogtahay. Marka mar walba hooyadu si ay hawsha badan ee haysata ay ula tacaasho, waxaa loo baahan yahay inay luuqadii barato. Wixii doonaba ha kugu qaato, allailahay ma 3 kugu qaato sano, 4 sano ma kugu qaato, 5 sane, igaal ma arkaysaa, way shaqaynaysaa. Maalin maalmaha ka mid waxa lagu arkayaa adigoo wax fahmaya, adigoo hadlaya, moogta, ayaa lagu arkaya. Waayo luuqad haddaanad garanaynin, xitaa dee shaqooyinkiina aad iyo aad bay kugu soo yaraanayaan. Taasi shaki kumayin kuma jiro, karti waad leedihiin, shaki kumayin kuma jiro. Laakiin mararka inta badan waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, dadkuna isku wala mid mayin ma ahaanay, hooyooyin badan oo fursad haysta oon fursaddii run ahaantii aan ka faa'iidaysanayn, moogta. Maanta kuwa TikToka ka dhex aytamaya, qabiil qabiil isku caayaya, gablamay, tolkay aaway, tolkay aawayda ahayo, macnaha waan ognahay inay lunsan yihiin, moogtahay, inay albaab khaldan qaraacayaan waan ogsoonahay. Midda kalena waxa weeye, carruurtaada social media markaad soo geliso, markaad social mediaha aad ka dagaalanto, markaad social media aggressive ka noqoto, waxaan adduunyadu way isku wala furfuran tahay. Videogaaga si yar baa lagaaga duubi karaa, si dhib yar baa, maxaan ku dhahaa, loogu viral u noqon karaa. Ka waran adigoo caytamaya videoga intii lagaa hadduu viral noqdo? Ka waran viral? Viral waxa weeyaan Jarmal oo dhan hadduu gaadho, ka waran oo la share, waagu markuu beryuun aad aragto videogaagii oo, maxaan ku dhahaa, 300,000 la share gareeyey. Laa ilaa ina waxba kuma haynene inuu videogaagu viral noqdo, waxba kuma xidhno. Ha, waxba kuma xidhno. Inta lagaa duubo ee Facebook la geliyo, uu share, ummaduna xumaantay share garayso, uu share. Subaxdii markuu waagu beriyo 300,000 oo share unaad aragto, maxaad samayn kartaa? 300,000 oo share haddii lagu dhuftay, then everybody way gaadhay, moogtahay, dibna uma soo noqonayso. Wallahi waan arkayay saxaafadda qaarkood oo sheegaya waa waxyaabahan dhinacan shaqada ku saabsan, waxaa dadka shaqaynaya, walow aan si full aan u akhriyin, dadka markaa chefka ah baa go-aanka ka gaadhay, yidhahdeen inuu qofkani uu xijaabka qaadan karayo inuunan qaadanaynin. Laakiin waddankan muslimiin aada u badan baa ku nool. It's very controversial, waa mid arrin aada looga dayrinayo. Waa fursad ay siiyeen, maxaan ku dhaha, dadka shaqaalaha chefafka ah. Marka waxay noqonaysaa mid aada runaantii ugu noqonayso cawaaqiib u noqonayso dadkii bilaabayay inay shaqada ay qeyb ka noqdaan, iyo weliba dee integrationkii ay u baahnaayeen inay hirgeliyaan oo bulshadii inay bulshada ku dhex birto shaqo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhan walba inay soo qabata ahayd. Waxaan aaminsanahay haddii tan la hirgeliyo ay noqoto wax, maxaan ku dhahdaa, Bundesamtka oo dhani ama, maxaan ku dhahdaa, Länderha oo kale ay wala qaataan. Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Waxay hoos u dhigi doontaa, maxaan ku dhahdaa, horumarkii qaxootigu uu sameynayey ee uu shaqada ku raadsanayay bay qoray hoos weyn u dhigi doontaa. Waa arrin taagan, laga yaabaa dee in doorashooyinkan imika inagu soo foolo oo dee meelo walba la qarqaraacayo, sidii imika xisbigan kale la yidhahdo ADF ma la yidhahdo kale, Alternative for Germany oo kale, iyadana laleeyahay, maxaan ku dhaha, waxaa lagu amray qolooyinka sirdoonka ah inay, maxaan ku dhahdaa, ay saaraan foojignaan dheerida oo ay baaritaan ku sameeyaan oo ay la socdaan. Taasina cawaaqib kale keenaysa oo nimankaasi, maxaan ku dhahaa, cusuriyiinta haddii laga cadhaysiiyey kuna waxa weeyaan tallaabooyin kale oo xagjirnimaha inay qaadaan waa suurtagal. Marka bal waan eegaynaa caadi sida ay u hirgasho.
Laakiin waa wax ogolaasho, permission la siiyey qofka, maxaan ku idhahdaa, employerka ah ee dadka shaqaalaysiinaya, moogtahay, la siiyey uu isagu go-aan ka gaari karo in la siiyo, in uu kuu daayo iyo inuu ku idhahdo xijaabka iska qaad, moogtahay. Laakiin waa arrin dhibteeda leh, dhibteeda la weeyey. Ilaa iyo 7 milyan oo muslimiin ah ayaa ku nool Jarmalkaan jeclahay, haddayna ka badnayn. Waan eegi doonaa si ay Turkigu uga falceliyaan, insha Allah. Waxaan insha Allah soo duubi doonaa oo hadda aan ballansannahay gabadh kale oo Soomaaliyeed aan ballansannahay oo aan caawa video ka qaban doono ku saabsan arrimaha, maxaan ku dhahdaa, kindergartenka, mas-uuliyadda waalid ka saaran, mas-uuliyadda, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha kindergarten ka saaran, waxyaabo badanood aada u baahan tihiin inaad si clear u ogaataan ayaan gabadha ka wareysan doonaa. Waa hooyo iyaduna, maxaan ku dhahdaa, saddex caruura dhashay, caruuri u dhigato kindergartenka. Markaas waxaan kasoo qaadaynaa matalan oo kale sidii qof aanan, maxaan ku dhaha, cusub oo waayo hooyooyin badan baa laga yaabaa inay caruur yaryar haystaan, weli kindergartenka aanan sawir ka haysan, aan caruurtoodu tegin. Nuucee weeyi? Ma maxaa la isweydiinayaa? Ma lacagba? Ma lacag la-aanba? Intee in leeg bay carruurtaadu joogi karaan? Go-aanka ma adigaa leh? Hadday wax ku dhacaan maxaa la sameynaya? Hadday carruurtaadu buusbuus leeyihiin oo kindergartenka la geeyo maxaa dhacaya? I'm gonna ask markaas a lot of questions, su-aalo badan ayaan weydiin doonaa, ayaan weydiinayaa. Videoga ayaan isoo dhigay, haddaan ka qaban doonaa videoga. Videoga hadda ayaan ka qaban doonaa. Uma malaynaya inaan maan isku dayaa live stream inaan ka dhigo. I will try inaan live stream ka dhigo, inkastoon ka jeclaa inaan Zoomka kuwin ku qabto, then aan soo geliyo xogaa wixii editingka khaladaan ka saarno. Live haddii aan ku haddaan ku sameynana waa macquul. Marka waxaad igala soconaysaan channelka Nolosha Maanta, booqda Nolosha Maanta, subscribe saara iyo like-taba. Video badan baa run ahaantii ugu jira. Videoyada si aad ku ogaanaysaan ama aad ku garanaysaan, mar walba waxaad tegaysaan playlistiga ee mar walba taga. Markaad playlistiga aad tagtaan, waxaad ka helaysaan videoyo kala duwan. Arrinkii maalintii aan kaala hadlaya. I don't remember. Si gooniya walaala iisoo waca, waxa weeyaan inaan xasuusan baa laga yaabaa. Si gooniya walaala iisoo waca adiga. Contactigayga haddaad rabtaan inta badan waxaad tegaysaan, maxaan ku rahaa, bioga taga, halka profileka taga, linkiga yar ku dhufta. Linkiga yar bioga markaad ku dhufataan, contactigayga dhinacaasuu kasoo baxayaa. Halkaa markuu kasoo baxo, then ballan ayaan runaantii nii qabana caadi xilligii aan wala hadli karno, waayo haddii aad ballan samayn weydo wax walba waa isku yaacayaan. Marka waxaad tagtaan bioga taga. Bioga markaad tagtaan, haddaad Instagram rabto, Instagramka uu ku qoran yahay, WhatsAppka, inta badan WhatsAppka aad dooranaysaan, then ballan aan ku nii qabana insha Allah. Marka videoyada aan soo geliyo inta badan aad arkaysaan aan soo geliyo, kolba wixii aan u aragno inay muhiim yihiin Soomaalida unbay khuseeyaan, ama ha joogaan Yurub, ama ha joogaan, maxaan ku dhaha, Australia, ama ha joogaan, maxaan ku dhahdaa, Maraykan. Waxa weeyaan social serviceska, child markaysa welfare servicesku meel walay joogaan waa isku mid, ha kala adkaadaan oo ha kala dhib badnaadaan, moogtahay. Laakiin mar walba ilmo, maxaan ku idhaha, xaaladiisa laga dayrinayo oo ay dhibi ka muuqato, waxa weeyaan waa lasoo galayaa. Macnaha video u dambeeyey oo ay gabadhi ka hadlaysay hooyo markaa balwad lahayd oo laba yaroo caruur oo mataano ah, inan yar iyo wiil 12 jir ayaa guriga u joogay. Wiilka 12 jirka ah bay odhan jirtay hay, habeenkii bay bixi jirtay markaasi 3 saaco habeennimo ama 9-ka ay bixi jirtay. Isagana markaa ilmaha yar baa habeenka oo dhan hayn jiray. Waxay u iman jirtay markaasi 3da habeennimo ayay iman jirtay. Cunuga yar beritoole, wiilka yar 12 jirka beritoole Iskuul buu leeyahay habeenkaa, isagaa markaa u kaca. Carruurta markay yaryar yihiin waad aragteen inay, maxaan ku dhaha, way soo kacayaan, way soo kacayaan, way soo kacayaan, way soo kacayaan habeenkii oo leyl. Dee carruurtaasuu kusoo jeedaa moogto, kolba u kacaa, kolba u kacaa, kolba u kacaa. Then iskuulkii markuu aado, then uu seexanayay moogta, uu seexdaa ilmuhu. Markuu seexdo dee markaa mar walba waxay ka dhigan tahay macallinkii dee waaba shaqadiisa moogta. Ilmihii markuu kolba seexdo waxaad noqonaysaa, moogtahay, curious, moogtahay, by profession, macnaha profession ahaan anagu macallin baan ahayn, macallin baan ahay. Saa waa inaad ula socotaan. Macnaha markaan macallin ahaan markaana qofka dee ilmo kasti waad ujeedaa, moogtahay, inuu faraxsan yahay, inuu murugaysan yahay, inay dhibaato jirto, inuuna seexan. Waad garad kali waaba qurinayaba, hurdo deeply ka gelayay, moogtahay. Markii dambe wax go-aan lagu gaaray in lala hadlo oo la yidhaahdo xafiiska la geeyo, la waraysto. Marka wuxuu yihi ma seexduu yidhi, laba yaro caruur aan walaalanahay ayaan hayaa oo habeenka o dhan aan kusoo jeedaa oona caana siiyaa. Hooyadaa aawa baa lagu yidhi. Hooyaday habeenkii o dhan way maqan tahay. Aabbaha aawe? Aabba anigu mayiin ma malihi. Way rumaysan waayeen. Adigu maxaan ku dhahdaa, markiiba hayay ku yidhahdeen iska soco. Gurigay yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, kasoo horjeedkiisay markaa meel ay kamaraday ay arkayaan ayay ku kamarad ku rakibteen. I don't have time walaalo, waqti waan ka xumahay. Waxaan 7:30 ayaan interview sameynaa, insha Allah mar kale aan walaalo kusoo qaban doonaa. Gurigii kamarad ku rakibteen. Then maxaan ku idhahdaa, xilligii 9-kii bay halkii fadhiisteen. Xilligay baxaysay bay iska baxday, waqtigii sax buu noqday ilmaha yari sheegayay. Then intii ay maqnayd baa, maxaan ku gurigii bay galeen. Waa sidii ilmihii yaraa sheegayay, laba yaro carruura mataana, gabadh yaroo kale iyo isagii. Way qaadeen, meeshii bay ka saareen, halkii banaankii bay ku sugeen inay timaadeen kale. Goor dambe markaas ay timiday. Markaa sheekadii dee wixii waxay noqotay in carruurta yarada mataanaha aabahood loo celiyo, cunugta yarada kale, carruurtuna kale aabay ahaayeen, cunugta yarada kalena ayeedeed loo geeyo, wiilkii yaraana qolada social ka qaadatay maadaama aabihii joogin. Halkaasi waa ilmi yaraa baa lagu yihi horka. Dee markaa waxaa jirta waxa la yidhahdo rights visitation, in waalidku marka carruurta laga qaado uu kulmi karaan, carruurtiisa la kulmi karo. Ilmihii yaraa wuxuu iska soo jaray 12 jirka, may habeenna ma rabo, dharaarna ma rabo, moogta inaanan is arkin. Ma fahantay? May, ma raba, hay tusin yiri, moogta inaan arko may ma rabo, may hooyadaa ma rabo, may ma rabo. Anaa wallahi qisa waxay aada u fiican. Marka mar walba cisada kale aan soo geliyey waxaa ka mid ahayd sheekha uu ka hadlayay in hooyadii labada caruura dhakhtarka geysay. Wayna dhacdaa taasi, mostly Soomaalida way ku dhacdaa taasi. Laba yaroo caruur dhakhtarka geysay, mar alla markii dhakhtarkii meeshii geysay baa caruurtii, moogtay, fadhiisan waaye ine waa qalqaalaya, moogtay, kursiga fuul, waraaqda soo jiid, printerka qabo, xariga soo jiid. Iyaduna waa warramaysaa, moogtay, carruurtii musaawiga saan buu carruurtii ugu indhagoay, moogtay, yaa Allah, iyaduna hadalay wadaa, moogtay, waa yaabay. Markaasuu ku yidhi carruurtu sidan miya guriga markay joogaan? Haa. Carruurtu waxay u baahan yihiin baa lagu yidhi, moogtahay, dhakhtar soo eega inay waalan yihiin iyo inay caadi yihiin, moogta. Ma arkaysaa? Marka carruurta waa la dilaa, qofkii maskaxday ka galaysaa haddaad disho. Macnaha carruurta waa la dilaa, haddaad disho baa la yidhi waa lagaa qaadanayaa ee ha dilina baa dadkii dhegtii ku maqlay. Laakiin waxaa la yidhi ha dilina baana lagu yidhi, laakiin lama odhan ha edbinina, moogta. Edebtuna maaha uun dilmo, moogta, iyo qaylo naay, waa farsamo, technique wey, farsamo. Marka farsamadii dee way naga dhunsantahoo sidii adiga laguu soo koriyey, adigu diintaada iyo iibaankaaguba waxayd ku shaqayn jirtay inaad 10 sargaan lagugu dhufto, moogtahay. Markaa unbaad waagu kuu bari jiray, moogta. Naa orod qooshka naga xash marka lagu yidhaahdeed soo jiista laba markaa lagaa jaro gelin horead ka gaadhsiinaysaa, moogta, bug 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 bug, moogta. Laba maraa lagu digay, war ma joogi, war ma joogi, waa joogi way soo maa qori xaabaa intii halkaa lasoo qaato yaa cid kaa qabatana jirin, ma 11 jeer baa lagugu jijabinaya, ma fahan? Dhulkiiba waxaasaad kusoo kornay, adigoo adiga lagu qaraaci jiray ama lagu dili jiray ama waxaagu cabsi uun ahayd. Markaad ilmo dhasho haddana automatic waxaad iska aaminsan tahay, moogtahay, cuncun faraha ku cuncunaya. Waayo mid scientifically mid ogaada, haddii adiga lagu dili jiray laasim wax waa dilaysaa.
Taa ogaada, taa la soco. Haddaa adiga lagu qaraaci jiray oo ama tuumbo lagu qaraaci jiray ama lagu qaraaci jiray, waa hubaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adna waa dilaysaa, waa hubaaltaas. Haddaad ilmahaaga disho, kindergartenka marka la geeyo isaguna carruurta kalu dilaa, sida aad samaysuunbuu samaynaya, moogtahay, waa hubaaltaas. Oo fiirso, haddaa adiga lagu qaraaci jiray, qaraacidda normal baabad u haysataaba, waxba uma haysatidba, moogtahay. Marka bas waar naga joogso, baf, gacantaa kaa soo horeysa, moogta. Hadhowna carruur ilmahaaga marka kindergartenka la geeyo, isagoo dadka wax ku dhufanaya unbaad arkaysaa, bufta laga soo, war maxaa ilmahani muxuu ahaa, yaab ya. Marka waxa weeyaan dilmadu copy weeye. Midda kalena mid ogaada, eeg, handidaadda, dilista iyo qayladu waxba ma bedesho ilmaha. Eeg, ma bedesho. Inaad ilmaha, maxaan ku dhahdaa, ama wax ku dhufato ama aad handado, inagu imika xaggan waan cabsoonaynaa, mogtahay, oo lama dili karo, laakiin cabsidii waxaa loogu bedelay war ma iga joogsan, iga joog, na xalay ma dhex yara, iga joogsadaasaad haynaysaa, mogta. Handadaad macnaha iyo qaylo socota ayaad waxaynaysaa. Laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa inaad, maxaan ku dhahaa, nidaamkaa la bedelo oo qaab qabow, moogtahay, loola dhaqmo, moogtahay. Ilmo walba wuxuu ku fiican yahay waad garan kartaa, sasabaada iyo, maxaan ku dhahaa, inaad isgarab warto, inaad wax hirgeliso, moogtahay. Waayo waxa weeyaan ilmihii iminka markay yaryar yihiin oo kale cuntaa la hordhigaya, moogtahay. Markay yaryar yihiin waxaad arkaysaa kuwa iska weyn oo, maxaan ku idhahdaa, sanadee baraa cunto la siisinaa, moogta. Sanadee barka innaka waaba inagu waad aragtay ilmaha yar dee waa curious oo weelku qabsanaya, moogta. Weelka markuu qabsato waad ka jiidaysaa, mogta. Ug anaa ku siisiin u joogso, waad iibaan laadahay, anaa ku siin u joogso, miyaanan ku siisiinay iminka gacantaydaas inu ku kalsoonayn, taasaad haynaysaa, mogta. Ya maxaa hawshaa dhan ku geliyey? Ilmahani gacantaadan kuma kalsoono, wuxuu rabaa inuu waxaan exploration ku sameeyo, isagu bartuu rabaa. Adeer, weelkiisa hordhig, qaadadiisana u dhiib, kolla gacanta ha ula tago, kolla afka ha ula tago, kol muqaacadda ha ula tago, halka adiga ku kormeel, isaga u dhiible. Maxaa ku kadeeday? Maxaa hawsha intaa leg adiga ku geliyay, timeka intaa legood 4 jir afka ugu guraysaa, hoo cun, hoo cuntaa un haysaa, uuse cuni maayo, cuni maayo. Macnaha waxay ka mid tahay hawl jacaylka, moogta, inaan hawsha jecel lahay, moogta, ay ka mid tahay. May ilmuhu sanadee bar maalintuu kaa gaadho, sanadkiisa maalintuu buuxiyo, weelkiisa hordhig. Ma hordhigtay? Uu baranayaa, moogta, uu baran step by step, step by step, step by step. Waxaad arki doontaa 2 san markuu gaxayson isagoo xiduu qaatada saa ugu taago, hamta ku guraya, hamta ku guraya. Adna waqti baa kuu beexaamay, ina Maxamuudey, adigana waqti baa kuu beexaamay, moogta, oo waqti baabad heshay. Labaad halkan, maxaan ku idhahdaa, aan waxba kala weyneyn oo midna 2 sano jiro, midna sanadii bar jiro, waxba jirin baad halkan rabtaa inaad kolla kan siiso, kolla kan siiso. Marka ilmuhu, midna kalena ogaada, carruurta yaryar, maxaan ku idhahdaa, dhagaha oo kale, maqalka sa dadka waaweyn oo kale maaha. Maqalka way naga gaabsadaan, moogta, aragtida way naga gaabsadaan, oo sida inaku wax u aragna uma arkaan, saan inaku wax u maqlaynana uma maqlaan, moogtahay. Markaad ilmaha yar kan cunto siinaysa, kii yar aad saan aad siiso, ee haddana kan kale aad sidaan leedahay, xitaa hadday labada weel u kala duwan yihiin, gacanta markaas sidaa taraka yar wuxuu moodayaa inaad kan weyn wixiisii siinayso, moogta. Waa ooyaya, moogta, haa buu markaaba odhanaya, waar wa gacanta way marantee, naga joogso, maxaa hawshaa ku geliyey? Kana halkaa, maxaan kuri, saxnigiisa kordhig, halkaa hordhig. Wuu isku daaddaadinayaa mar walba. Miyuu isku daad? Ha, wuu isku daaddaadinaya, laakiin mar walba miyuu isku daaddaadin doonaa? May, mar walba iskuma daaddaadin doono, uu baran doonaa, moogta. Hawshana way kaa yaraanaysaa. Halkaasaan maanta live kaga baxaya. Macnaha way kululaatay, mawduuc waa kululaaday. Waan soo, maxaan ku dhaha, beritoole xilligaasoo kale inoo haatay, insha Allah. Kolba mawduucyada doonaysa inaan ka hadallo waan ka hadlaynaa. Markaad private rabtaana, dee qaybta yare bio ku dhufta, lambarka WhatsAppka soo waxeeya. Dee mara waaxid, maxaan ku dhaha, followgii iyo dhinaca iyo YouTube-kana iga kala qarxiya. Waxa weeyaan waxaanu ku nool nahayba waxa weeyaan wanaagga iyo naxariista iyo muxubaduba waxay ninkay nagu dambaysay, moogtahay. Ma rag bay ku dambaysay, gabdho Soomaaliyeed bay ku dambaysay caadi. Oo walaal haddaad tidhi kuu joogsanayay, ma arkaysaa kii nin ahaa halkaa haddaa saa tara, waar maxaad sheegaysaa, uu waalay kii carruurta qaadanayay miyaa buu iska leeyahay. War maxaa carruur qaadanaya adiga, carruur ii dhiibay aniga? Haddaan, maxaan ku rahaa, carruur Soomaali u korin karay waan u korin lahaabe wallahi. Ma arkaysaa 3 jir afka loogu waray, maxay ka dhigan tahay? 4 jir baa jirta, maba cunaa la leeyahay, maba cunaa la leeyahay caadi, maba koraanba carruurta Soomaalidu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Thank you so much intaad ileeyihin ila socotaan. Videoyo kala duwan kala duwan, wallaahi bilaa shukri halkan baa ku jirta. Maxaan ku dhahay, my fan, aad baan ku weyn kuu taageersanahay. Muddo dheer dheer baan runaantii kuleeyihin kula soconayay, mogtahay. Aad iyo aad baad walaalo weyn Shukri Shushu, ma arkaysaa, madaxaada ii saaran tahay walaalo. Dhammaantiin waan wala salaamayaa.
Si sharaf iyo, maxaan ku dhahdaa, karaama kuweyn ku jirto wixii aad dhibsataan. Haddii mararka qaar kuwadan soo geliyo clipyo aanan, maxaan ku dhahdaa, inaga farxin waayo, raalli noqda. Uma jeedin marka anigu dhinacun baan wax ka arko. Hooyadu macnaha ha baraarugto oo indhahaygu ha shaqeeyaan. Qaar badan baa soo waxay idhahdeen, "Xasanow, dhexdaan noo xidhan, dhexda saas un baan isku laba rogaynaa." Waa saa looyin loo baahan yahay, laakiin mar walba waxaan ooyin u baahannahay maxay? Waan soo gelinayaa walaalo, caawa waan soo gelin doonaa. Horta beentu ma fiicno, carruurta wadna ku dhaqosha, beentu ma wanaagsano. Carruurtan waxay u baahan yihiin ammaan bay u baahan yihiin, ammaan. Eeg, ilmuhu markuu wixii aad doonaysay markuu qabto inaad ammaantaa loo baahan yahay, mogto tira al alla wiilkaygu muxuu koray, hooye waad kortay, wallahi hadii waad weynaad, iminka maaduun baa keligaa iska cunay, ya maad cuntay, keligaan baad iska cuntay, hooyaya alla hooye waad weynaad hadeeta. Waa inaad gacanta ka yin aad ka yin ka shumaysaa, moogtahay, ya inaad dibca u qorto weeye. Ammaan baa ka maqan. Markuu wixii sidiisii u qabto ammaan, moogtahay, inaad ammaanto ood ka dhigto ood leedahay, oy gabadhaydu waa weynaad hadeeta, waxay taa way xitaa timihii waa kuu dhaadheeraad hadeeta, gabadh weyn baad hadeeta noqotay. Waad iska daynaysaa hadeeta, maxaan ku dhahdaa, gacantani waxaanaad ku cunayso waad iska daynaysaa, adaa mulqaacadaadii waxaagaas ku cunaysa caadi. Waad macnaha darajaad kulba gaadhsiinaysaa, moogtahay. Ya carruurtoo kale marka laga goynayo xafaayadii laga goynayo, dee wiilka waxaa loo soo iibiyaa nigisaanta ragga waaweynaa loo soo iibiyaa, maxaan ku dhahdaa, waad weynaataa la yidhaha, moogta, darajaa loo sameeyaa, moogta. Haddaad sidaa tidhaahdo banaankan kuu saaraya, waa inaad u saarto, moogta. Ha marnaba been u sheegin, waxay shaqaynaya uun, maxaan ku dhahdaa, laakiin cuntada ha siisiinin, cuntada iyo ka hordhig walaalo, ha siisiinin adigu cuntada hordhig. Wixii qorshuhu kuugu jira uunu sheeg wixii qorshaha kuugu jira. Aad iyo aad baan nii salaamaya, bye bye. Beritola hay noo ahaato. Wixii su-aalaad qabtaan bioga taga, halkaa iga soo qabta.